Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada barkulkeena Cabdulla Mansuuri. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin baynad wacnaan iyo wanaag aad ku wada sugantiin. Haddaad kanaalka ku cusubtahay, kusoo dhawow oo ka mid noqo asxaabtiisa. Haddaad hore nugula jirteena, soo dhawow mar kale. Goobteenna waxaan ku duubi jirnay goob ka baxsan baynu joognaa, sida caadadaynoo ah. Badanaa muuqaalada aan goobahan oo kale aan ku duubnay ama yani goobta ka baxsan goobihii aan hore ugu duubi jirnay, dabcan waxaan aad u jeclay goobahan oo kale inaan kaga sheekeeyo mowduuc runtii furan, isla markaana aynu ku wada sheekaysano, waxyaabo fara badanna aynu ku wadaagayno. Jawiyadan oo kale dabcan waa jawiyada qofku isaga nafiso, isla markaana wax isaga akhristo, laftarkeedu brainstorming uu qofku ku sameeyo, afkaar uu ku dhaliyo, laanna yani waxyaabo fara badan oo ku hareeraysan baad arkaysayo, yani shakhsiyadaada ka dhigaya mid wanaagsan. Waxaa laga yaabaa dad buuggii ku caajisto inaad dhirta aad daawato, kadibna aad markaa hadhow aad wixii aad waday aad dib ugu soo noqoto. Saa daraaddeed maanta waxaan jeclaystay inaan dibadda aan usoo baxo, isla markaana aynu ku wada sheekaysano ama aynu ka wada sheekaysanaba mowduuc runtii aad u qiimo badan. Mowduucaas waxa weeyaan: jiritaanka ay nolosha aynu jirnaa muxuu inooga dhigan yahay? Anigu ma yahay shakhsiyaddaydu mid jirta? Isla adiguna ma tahay shakhsiyaddaadu mid jirta? Dowrka aad nolosha aad ku leedahay waa maxay? Jiritaankaaga shakhsiyadeed ee nolosha dhexdeedu yani ma yahay mid qiima ku fadhiya? Dadka agtooda qiima ma ku leedahay mise kuma lihidoo qof jiritaankiisu aan waxba ka dhignayn ayaa tahay? Hore Soomaalidu waxay u odhan jireen, marka mawduucan oo kale la joogo, dadku waxay u qaybsami jireen shan. Shantaas waxaa ku jiray yani dadka qaar aan la tabin. Yani dadka qaar waa lagu tashtaa, waa nin lagu tashto, nin lala tashto, nin laga tashto, nin aan lagu tashan. Qaab noocaasoo kalaa bay u kala qayqaybin jireen. Sidaa daraaddeed waxay dhahdaan maanta ninkii aan lagu tashan jirin baa talinaya maanta, halka ninkii talin jirayna loo talinayo. Mawduucaas jiritaanka ah ayaanu maanta si fiican u falaqayn doonaa, islamarkaana wax badan aynu iska weydiin doonaa. Soo dhowaada, daawasho wanaagsan. Sidaan hore kula soo wadaagay, mawduuca aynu runtii maanta isla wadaagi doono, islamarkaana muuqaalkan aynu ku faahfaahin doono, waxa weeyaan waa mawduuca loo yaqaano jiritaanka ama waxa loo yaqaano attawaajud. Yani inaad jirto shakhsi ahaan maxay kaaga dhigan tahay? Waxyaabaha kaa caawin karaya inaad noqoto qof jira oo shakhsiyaddiisu macno leedahay yani maxaa ka mid ah? Waxyaabaha noloshaada ka dhigaya mid aan jirin, isla markaana ka dhigaya yani mid noloshaadu aan macno lahayn, maxaa ka mid ah? Sidoo kale markaan dhinaca kale ka eegno, maxaa ka dhigaya noloshaada mid aan jirin isla markaana aan macno lahayn? Waa mawduuc runtii aad u qiimo badan. Waa laga yaabaa inaad tiraahdo marka qaar waa su'aal fudud, laakiin waa su'aal aad u cumqi dheer leh, isla markaana qof walba loo baahay inuu aad uga fikra, isla markaana uu is ogaado, isna qiimeeyo shakhsiyadaadu halkee ayay taagantay, dowrka aad nolosha ku leedahay maxay tahay, bulshada dhexdeeda kaalinta aad ku leedahay maxay tahay. Laanna haddaanu qofku isqiimeen, isla markaana jiritaankiisa iyo shakhsiyaddiisu aanay waxba aanay hayn, yani nolosha waxba kama tarayo. Saa daraaddeed baa Ibraahim Alfiqi wuxuu odhan jiray: laa budda an takuuna xayaatak macna. Yani noloshaadu waxaa qasab ah inay macno yeelato, yani inay qiimo noloshaadu ay yeelato, dadka agtooda inaad qiimo ku leedahay, mujtamaca inaad qiimo ku leedahay, yani inaad qof qiimo leh aad tahay. Haddaba marka aan tawaajudka ka hadlayno ama jiritaanka aan ka hadlayno iyo qof jooga inaad tahay oo la xusi karayo, la tabi karayo inaad tahay markaan ka hadlayno, waa mujtamaca dhexdiisa, bulshada dhexdeeda, yani xaafadda dhexdeeda iyo qoyska dhexdiisa. Haddii aad yani xaas leedahay, xaaskaaga agtiisa, asxaabtaada agtooda, yani waxaasoo dhan, yani dhammaan qaybaha kala duwan ee mujtamaca oo dhan qiimaha aad ku leedahay waa maxay? Yani waa waxaan doonayaa markaan isweydiinayno ama qodobada noocan oo kale aynu ka fikirayno in qof walba markaa su-aasha uu isweydiiyo, isla markaana uu isqiimeeyo oo markaa qiimeyn markaa uu isla daba joogo, si aan u ogaano yani mawduucan inagu halkee ayaynu ka taaganahay. Marka intaa aan soo sheegnay qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhan, yani qiimaha aan agtooda ku leenahay maxay tahay? Haddii aynu maalin ka maqnaano, ma ina tabayaan? Haddii wax ku dhacaan, ma inoo soo noqonayaan? Haddii tasha ay u baahdaan, mayna weydiisanayaan? Yani qiimaha aan ku leeyahay waa maxay? Yani guriga marka la joogo ama walaalaha aad dhex joogto, ma tahay qof la tabo oo yani waxa howlaha xaafadda ka dhex socda oo kale loo imaado, tashi laga qaato, caawimaad laga dalbado, yani qof qiimo ku ag leh xaafaddiina ma tahay? Asxaabta marka la joogo, qof la taba ma tahay oo sheekadiisa la taba ma tahay? Waa su'aal runtii aad u muhiima oo loo baahay in aad looga fikiro. Marka tawaajudka la joogo, dadku ama tawaajud silbiyaaba yeeshaan, ama joogitaan ama jiritaan silbiyaaba yeeshaan. Qaarna dadka qaarna waxay yeeshaan mid iijaabiyo markaa yani togan bay yeeshaan, qaarna mid taban bay yeeshaan. Waxaa laga yaabaa joogitaankaagu inuu yahay mid silbi ahba, yani waad jirtaa oo bulshada way ku yaqaanaan, joogitaan baad leedahay, saameyn baad leedahay, laakiin saameynta aad leedahay waa mid silbiya. Dadka yani wax wanaagsan yani kuma soo kordhisid, laakiin qaab yani aan wax wanaagsan ahayn baad wax usoo gudbisaa, ama waxa aad soo gudbisa ee saameynta aad ku leedahayba ama dad kale ay kaaga dayanayaanba waxaan macna lahayn ama waxaan wanaagsanayn weeyaan. Ma aha qofku wax wanaagsan oo keliya inuu jiritaan ku yeesho. Dad marka qaar qofku wuxuu markaa jiritaan ku yeeshaaba inuu markaa yahay yani qof aan waxba soo gudbin.
Welina qodob baynu xagga dambe kaga sheekayn doonaa aad runtii u muhiima oo joogitaankii iyo jiritaankii iyo tawaajudkii kaba dhigayba in markaa xagga silbiga ugu badnaadaba. Marka qaarna waxaa jirta in qofka markaa si iijaabi ah oo markaa wanaagsan oo wax wanaagsan qofka loogu imanayo in markaa uu yani caan ku noqdo. Waxaa jirta marka qaar in yani dad gaar ah laga cararo oo aan looba dhowaanba. Sababta looga cararaya waa maxay? Tawaajudkiisa ayaa salbiya. Tusaalahaan, qof cadho badan baa jira. Wuxuu tawaajudkiisa waxa weeya inuu cadho badan yahay. Yani waxyaabaha lagu yaqaana jiritaankiisa ka mid ah waxaa ka mid ah inuu qofkaasi cadho badan yahay. Saa daraaddeed dadku yani uma dhowaanayaan oo aad bay uga fogaanayaan. Marka qaarna xagga wanaagsan baa markaa lagu imanaya, tawaajudkaaga ama jiritaankaaga wuxuu noqonaya mid aad u wanaagsan. Marka jiritaanka la joogo haddaba, waxaa jira jiritaanka dadku laba qaybood bay u qaybsamaan. Qolooyin waxay isku dayaan inay jiritaan ay sameeyaan oo yani qof jira ay noqdaan, kadibna waddo kastoo ay u mari karayaan abay u maraan. Ugu dambayna jiritaankoodaas wuxuu noqdaa mid yani aan sax ahayn buu noqdaa, oo mar walba wuxuu doonaya inuu jiritaan markaa uu sameeyo, yani in qof la garanayo uu noqdo, qof qiimale inuu noqdo ayuu markaas isku dayaya. Kadibna waddo kasta ayuu raacaya, maca ana ay u baahantay in waqti ay qaato oo zaman markaa ay qaato inta uu jiritaankaaga markaa ka noqonayo mid macno leh. Qoladaas waa qolo gaar ah. Qolada kale waxa weeyaan waa dadka qaar macna aanay la lahayn jiritaanku, yani in la garto, inuu nolosha macna ku yeesho, yani inay dadku markaa ay yani qof kasta wax ku yaqaano aan macna yani iyaga ugu fadhin, ama haddaad jeclaatay haddaan jeclaan aan macna ugu fadhin, laakiin isaga wuxuu jecel yahay inuu wax wanaagsan qabto. Wixii isaga u wanaagsan ee isaga horumarinaya, isaga u wanaagsan buu mar walba qabanayaa, laakiin isagu tawaajudkiisu ma aha mid uu markaa uu baadi goobayo ama uu daydayo. Dadka qaar markaa kuwaasi waxay u badan yihiin kuwa jiritaankoodu sax noqdo, isla markaana hadhow jiritaankoodu qaab markaa yani iijaabiya uu noqdo, halka kuwa kale ee doonaya ee baadi goobaya ay la gasho meel walba markaa uu jiritaankiisa ku muujin karayo. Saa daraaddeed ba waxay dhahdaan khaalif tucraf, yani khilaaf sida lagu garto. Markaa tawaajudkii waxay kaba dhigeenba in qof la yaqaano uu noqdo. Insha Allah mawduuc baynu xagga dambe kaga sheekeyn doona aad runtii u muhiima, sidaan hore ugu soo sheegayba, oo ka dhigay yani tawaajudkiiba mid yani gebigiisa uu kusoo koobmay inuu qofku markaa caan noqdo. Inaad caan noqoto waa jiritaan, laakiin maxaad caan ku noqotay? Su-aashu waa ta la isweydiinaya, waa taas: maxaad caan ku noqotay? Taasaa runtii aad u muhiima. Ma salbiba mise waa iijaabi iyo wax wanaagsan baad markaa caan ku noqoto, jiritaankaagi wax wanaagsan buu noqday? Imse qof oo caan ah ayaa markaa yani goob loogu imaado aan dadku wax macno la aan lahayn, yani keliya waxay ka qaataan. Tusaale ahaan kale, qof baa dadka ka qosliya. Yani hadduu ka qosliyo qofkaasi, jiritaankiisa waa maxay? Inuu dadka ka qosliyo, soo maha? Laakiin waxa uu kaga qoslinayo wax macno la maaha. Dadku entertainment bay usoo doontaan. Marka yani wuxuu yani jiritaankiisu ay tahay maaha wax macno toos ah sameynaya, markaa qaab dadban buu noqonaya. Sababta aan daxika usoo qaatay waxa weeyaan waxaa lagu tilmaamaa qofka dee dadka ka qosliyo kale qof aan yani wax muhiim aan markaa sheegi karin. Marka goobaha waxa muhiimka lagu kala goosanaya qofkaasi waa ka maqnaanaya, laakiin isaga keliya waxaa la keenaya yani goobahaas ka entertainmentka meelahaas oo kale lagu yeedhaya. Marka waa muhiim in jiritaanka inuu noqdo markaa mid qiimo ku fadhiya, isla markaana wax wanaagsan laynagu garanayo. Tusaale haddaynu soo qaadano, yani atawaajud alijtimaaci waxay dhahdaan jiritaanka xagga bulshada. Yani bulshadu intaasoo qaybood way qaybsataa, san hore usoo sheegay. Asxaabtii baa kamid a, familigii baa kamid a, goobtii shaqadaa kamid a, yani dadka bulshadii guud baa kamid a. Marka tawaajud ijtimaaciga la joogo, dadka qaar baa bulshada dhexdeeda waxay ku leeyihiin qiimo aad weyn bay ku leeyihiin. Dadkoo dhan baa ixtiraama, ka dambeeya, soo dhaweeya, jecel inay bartaan. Yani asxaabtaada way ku kala duwan yihiin. Qof baa laga yaaba aad aad u jeceshay oo jeceshay mar walba inaad la saaxiibto, aad ag joogto, xataa aad ka fikirayso oo odhanaysa maxaan hore ugu baran waayey oon waqti hore aan isku baran weynin. Dadka qaarna waxaad yani ka fikiraysa, aad odhanaysaa niyo qofka maxaad u baratay, yaa kaa yani fogeeya. Markastoo meel ka soo baxa xagga kale ayaad kasii laabaysaa. Ma jecel qofkaas marka inuu kuu soo dhawaado, isla markaana uu yani agtaada yani joogo. Sababtu waxa weeyaan jiritaankiisu wax macno leh kuma samaynayo, maba yani qof jiraba ma aha. Wax uu markaa uu munaasib ku yahay ama uu ku wanaagsan yahay haba yaraatee ma jirto. Saa daraaddeed yani bulshada dhexdeedu dadku way ku kala duwan yihiin, familiga ka mid ah, qoyska ka mid ah, marka yani way sii kala duwan yihiin. Marka goobta shaqada la joogo, tusaale halka marka goobta shaqada la joogo aad baa lagu kala duwan yahay, waa lagu kala duwan yahay runtii dabcan. Yani goobta shaqada waxaa laga yaabaa qaybta aad ka tirsan tahay, waaxda aad ka tirsan tahay, inaad yani waax ka duwan qof jooga aad aad u jeceshahay inuu waaxdaada noqon lahaa, bisababi qofka jiritaankiisa. Yani saaxiibtinimo, walaaltinimo ayaa aad u wanaagsan. Yani qof aad jecesha weeyaan, qof aad yani jiritaankiisu macna kuu samaynaya weeyaan. Kadibna waad jeclaanaysa inuu qayb kaa mida uu noqdo. Waxaa jirta markaan mawduucan oo kale aan baari ama aan akhriyay baa waxaan arkay qiso nin dhalinyara baa markaa yani company baa laga shaqaaleysiiyey. Companyga marka laga shaqaaleysiiyey, 5 sano meelahaasuu companyga u shaqaynayay, waa la qiimeeyey markii dambe. Yani wuxuu ka mid noqday tawaajudkiisa iyo jiritaankiisa iyo shaqadii uu qabanayay iyo bulshadii uu ku dhex jiray ee markaa companygii iyo dadkii uu ka dhex shaqaynayay inuu noqdo qofka ugu saamaynta badan leh. Markii dambena markaa shirkado ka waaweyn yani ay qaateen oo markaa maanta malaayiin dollar uu ku shaqeeyo. Yani dabcan shirkadu waan soo koobaya, laakiin yani tawaajudkiisa wuxuu ka dhigay inuu markaa si weyn u dallaco, yani goobtuu ka shaqaynayana dadka ugu saamaynta badan noqdo, shaqadiisa ay markaa ay siyaado, positionkiisa markaa uu dallaco, mushaarkiisa markaa uu fiicnaado. Markaa goobaha aynu ka shaqaynayno Laftirkeedu waa muhiim. Yani ma laytabaa asxaabta tusaale hadday wax samaynayaan ama barnaamij ay samaynayaan, ma lay soo wacaa oo yani qof jiritaankiisu jira ma yahay, waxa laygu yaqaanaan se maxay tahay? Taasaa runtii aad u muhiim. Sidaa daraaddeed marka la joogo bulshada dhexdeeda ama yani almujtamac marka la joogo, waa lagu kala duwan yahay. Yani qoyska dhexdiisa qaab gaara baa markaa tawaajud looga noqdaa. Marka asxaabta la joogo qaab gaar ah baa ayaa looga noqdaa qof jiritaankiisu markaa munaasib ku yahay. Marka la joogo markaa yani bulshada dhexdeeda, dad aanad garanayn, qaab gaar ah baa markaa saameyn loogu yeesha. Marka way kala duwan yihiin, meel goob walba waxay leedahay yani in qaab gaar ah aad saameyn aad ugu yeelato. Waxaana jira waxyaabo qaar yani sharaftaada iyo karaamadaada iyo yani meesha aad u socoto haddii aad la timaado hoos kuu soo dhigaya. Waxaa jira buug runtii aad u qiimo badan oo waxaa la yidhahdaa Qalaqu Sacyi lilmakaana, Alan Doono. Buuggaasi wuxuu ka sheekeynayaa dadka makaanada sare u socda ama yani meelaha sarsare u socda ama wax wanaagsan doonaya inay nolosha ka sameeyaan. Waxaa ku jira ma daa'iman qalaq, yani way murugaysan yihiin, yani way warwarayaan. Maxay ka warwarayaan? Yani ma aha warwarkii tooska ah, laakiin waxaa iska ilaalinaya wax kastoo meesha uu u socdo yani lid ku ah. Tusaalahaan kale, wuxuu doonayaa inuu noqdo qof yani mujtamaca qiimo ku leh, la yaqaano, wanaagsan. Kadibna wuxuu iska ilaalinayaa dad kasta oo bilaa macno ah, si dadkii isaga wanaagsanaa aanay uga fogaan. Waxaa laga yaabaa inaan waxaa la jirta waxaa loo yaqaano yani was'al qariinahu fakullu qariinin bilmuqaarana yaqtadi. Soma anigu haddaan doonaya inaan adiga ku eega, maxaan eegaya? Afarta qofeed yani ku hareer kugu hareeraysan baan eegaya. Kadibna wuxuu ka fogaanayaa cid kastoo aanay isku title lahayn buu ka fogaanaya. Maaha inaad ka fogaato inaad yani qaab aad diidantaho kibira maaha. Yani la joog, waxay doonayaan u samee, laakiin inaad yani tadakhul aad u fara badan aad ku samayso waxay keenaysaa in markaa yani shakhsiyadaadi markaa ay aad u hooseyso. Waxaana muhiima dee cid aad wax ka faa'iidaysa mar walba inaad la socoto ood raacdo ama yani aad isku fil ay tihiin inaad raacdaa muhiima, adoo dadka kalena u faa'iideynaya oo markaa qof hambalo oo caadi ah noqonaya. Laakiin maaha inaad kibir geliso. Dadka qaar baa qaab qaldan u fahmo, markaa yani kibir isgeliya. Markastoo makaanidiisu ay siyaado, dad dan baa noloshiisa ka baxa oo meesha uu ka saaraa. Laakiin yani dadka wanaagsanna baro, dadka kalena yani qof ku dhex jira noqo, laakiin ku dhex jirkaagu yaanu noqon yani qof aad ugu sii dhex jirayna yaanu noqon, si aanay saameyn kugu yeelan markaa nolosha wixii kale markaa aad rabtid. Haddaba waxaan isla wadaagaynaa qodobo runtii aad u muhiima oo inaga saacidaya in jiritaankeenu uu markaa uu noqdo mid aad raayo ah, yani mid aad u wanaagsan uu noqdo, yani goob walba ay joognana jiritaankeena markaa ka qayb qaadanaya mid aad u wanaagsan inuu noqdo. Qodobka u horreeya waxa weeyaan almacrifa, aqoon. Mar kastoo aqoontaadu ay siyaado, waa mar kastoo jiritaankaagu markaa u siyaadaya, waa mar kastoo ixtiraamka lagu hayo, qadarinta lagu hayo, karaamada lagu hayo ay siyaadayso. Saa daraaddeed macluumaad fara badan inaad markaa qaadato aad bay muhiim u tahay. Si kastoo macluumaad aad u qaadan karto, ama buugaan akhri, ama boorkaasya dhegeyso, ama markaa yani qaab kale wax ku baro, nolosha sidii caadiga wax ku baro, waxa doonta samee, laakiin laabudda waxa muhiim ah inaad markaa aqoon aad yeelato. Si kastood aqoontaada u siyaadin karta waa inaad siyaadisaa. Goobta markaad soo fadhiisato waa inaad wax qiimo leh oo wanaagsan aad ku hadli kartaa. Maalinta markaad soo fadhiisato, gola soo fadhiisato ood wax wanaagsan oo qiimo leh aad ku hadasho, beri ka maalin waa lagu tabaya, waa nin ninkii wanaagsanaa meeyay, qaabka wanaagsan u hadlayay baa lagu qoraya. Marka laabudda aqoontaadu waa inay siyaada. Markastoo aqoontaadu siyaado, waa markastoo jiritaankaaga uu markaa uu siyaadayo. Goobaha markaa niqaashka iyo doodahana aad weer fiican iyo markaa erayo fiican aad ka oranayso. Qodobka labaad ee soo qaadanaya waxa weeyaan almahaarata shakhsiya wax loo yaqaano, xirfadaha markaa shakhsiyadeed, soft skills waxa loo yaqaano, yani soonaan communicationka ka mid ah, fanu tawaasul. Qodobkaas ugu muhiimsan horta. Yani qaabka dadka loola xidhiidho waa inaad barataa. Qaabka dadka loola xidhiidho waa inaad si fiican u barataa. Maxaa ka mid ah tusaalaan qaabka dadka loola xidhiidho? Inaad qofkii markaa si wanaagsan oo yani naxariis ku jirta aad u qaabili karto, inaad markaa bulsho yani communicationkaaga iyo tawaasulkaaga uu fiican yahay oo cid walba markaa aad la xidhiidhi karto, cid walba aad isbaran kartaan, yani qof furfuran inaad tahay waa kow. Laba, dadka qaabkaad u dhex gelaysaa waa inaad qaab wanaagsan oo markaa dabacsan oo soo dhaweyn leh oo ixtiraam leh waa inaad markaa aad u dhex gashaa. Si kastoo qofku u xun yahay, qaabka aad u gasho iyo qaabka marka koowaad isku barataan bay ku xidhantay yani falcelintu kaaga sameynayo. Qofka haddaad qaab wanaagsan ula hadasho, adna wuu ku ixtiraamaya. Laakiin markastood qaab yani aad dadka ula hadlaysa ay markaa ka duwanaato qaabkii caadiga ahaa, waa markastoo falcelintaadu markaa ay aanu qurux badnaanin. Qodobka saddexaad ee aadka muhiimka ee fannu tawaasulka aadka ugu muhiim waxa weeyaan ataxaduth bitalaaqa, yani inaad si yani furan oo codkarnimo aad u hadasho. Yani inaad cod si codkarnimo u hadasho waxay kaa dhigaysaa inaad markaa qof mutamayiza noqoto, qof jiritaankiisu joogo inaad noqoto. Goob walba markaa laga hadlayo ama hadal looga baahay in lagaaga yani la yeero oo qof qiimo leh inaad yani dadka agtooda ka noqoto. Waxyaabaha keenaya taxadudkaaga iyo dalaaqadaadu inay markaa aad yani u siyaado, inaad qof codkaraa noqoto, maxaa ka mid a? Kow waa macluumaadka aad hayso. Mar kasta oo hadalkaaga iyo tawaasulkaaga uu bato iyo yani wax soo jeedintaadu, waa mar kastoo ay badanaysaa markaa macluumaadka aad ku hadlayso. Macluumaadkaad haysay baad ku hadlaysaa, isla markaana waxaad keenaysaa macluumaad kale oo dheeraad ah ayaad ka dhex dhalinaysaa inta aad hadlayso. Marka hadalka badan iyo soo jeedinta badan waxay dhalisaa in yani macluumaadkaada ay isfurfuraan oo waxyaabo fara badan oo kale aad kusoo kordhiso. Sidaa daraaddeed waa muhiim.
Yani inaynu in badan aynu hadalno, aynu wax badan soo jeedino. Waxay dhahdaan yani qaababka qofku uu ku korin karayo yani taxadudkiisa iyo dalaaqadiisa ama macluumaadkiisa uu korin karayo waxaa ka mid ah saddex qodob weeyaan oo runtii aad u muhiim ah. Kow, inaad wax dhegeysato waa qodob koowaad, inaad wax badan dhegeysato, macluumaad badan aad dhegeysato, inaad macluumaad badan aad yani aad akhriso oo akhriska aad macluumaad badan ku hesho, macluumaad badan aad ku hesho maxay dhegeysiga, iyo inaad markaa wax daawato oo indhahaad macluumaad badan aad ku hesho. Maxaa ka mid ah soomaalka? Inaad safarto, aad meelo badan aad marto, wax badan aad eegto, observation fara badan aad samayso. Waxay dhahdaan Soomaaliduna nimaan dhul marin dhaaya ma leh. Yani mar kastoo aad inta meelood aad martay iyo yani inta meelood aad ku safartay ay fara badan tahay, waa inta mar aad wax ka sheekeyn karto, macluumaad aad markaa hayn karto. Saa dareedeed saddexdaa qaybba waa inaad wax ku badinaa: akhris, isla markaana yani sidoo kale dhegeysi, iyo sidoo kale inaad wax eegto oo markaa observation kala duwan aad samayso. Saa daradeed mar kastoo markaa aqoontiin ay siyaado, waa mar kastoo markaa ay siyaadayso codkarnimadeena iyo qaabka wanaagsan aynu hadlayno. Qodobka saddexaad soo qaadana waxa weeyaan yani alakhlaaq ama yani wax loo yaqaan alixsaan, yani inaad akhlaaq wanaagsan yeelato. Mar kastoo akhlaaqdaada iyo qaabka dadka aad u soo dhaweynaysa iyo qaabka dadka aad u dhexgelaysa ay wanaagsanaato, waa mar kastoo markaa jiritaankaaga iyo bulshada yani kaalinta aad ku leedahay ay wanaagsanaanayso. Mar kastoo akhlaaqdaadu xumaato, si kasta aqoon yeelo, mar kastoo akhlaaqdaadu xumaato, waa mar kastoo markaa ay noqonayso yani shakhsiyadaadu mid liidata. Imise qof aynu naqaanaa yani oo aqoon-yahan ah oo aqoon fiican leh, laakiin akhlaaqda iyo qaabka dadka ay ula hadlaan iyo qaabka dadka ay u soo dhaweeyaan aanay wanaagsanayn, kadibna dadku aanay jeclaynba, maba jeclaba qofkaa, lamama tusi karayaba. Wuxuu ku odhanaya qofkaasi waa kibirlow buu odhanaya. Bisababi intaasoo keliya ayaa markaa lagu nacay. Saa darteed yani way isku xidhan tahay inaad aqoon fiican yeelato oo wax wanaagsan aad yeelato iyo markaa akhlaaqdaadu. Akhlaaqdu waa ta saameyn ku yeelanaysa qaabka dadka aad u wada xiriirsaan. Saa daraaddeed laabudda waxaa muhiim ah in akhlaaqdeena iyo qaabka dadka ula hadlayno iyo qaabka dadka aan u dhexgalayno inay runtii aad u wanaagsanaato. Qodobka afraad waxa weeyaan sabirka. Mar kastoo sabirkaagu bato iyo u dejinta hawlaha, yani marka hawl dhacaan oo kale iyo arrimo dhacaan oo kale, inaad yani wax caadiya ka soo qaado, wixii aad ka qaban kartaan aad ka qabato, waa mar kastoo qiimaha dadka aad ku leedahay ay wanaagsanaanayso. Imise qofaad taqaanaa oo aad necabtay marka ay hawl adag la gelayo, waniyo qofkaas uu qaylo badayay naga daa, qofkaas uu cabasho badayay naga daaya. Dadka qaarna wax kasta haddaad meel kasta wada martaan uu ku raacaya, wuu kula jiraa, wuu kula xalinaya. Dadka qaarna maalinta koowaad markay wax dhacaan gas buu ku siinaya. Saa daradeed sabirku waa wax aad u wanaagsan, yani sabirku waa wax aad u wanaagsan. Qodobka runtii aad baan u garanaya, asxaab badan waa laga yaabaa dad yani qofku markaa uu dhex galay waad kala garanaysaa qofka aad gidaarka wada jeeri kartaan iyo qofka aan laba tallaabo wada qaadi karin waad garanaysaa. Markaa sabirka iyo bulshada marka lagu dhex jiro inaad waxyaabaha dhaca oo kale aad wax weyn ka soo qaadin oo xalkeeda un qayb aad ka qaato aad bay runtii muhiim u tahay. Qodobka shanaad ee u dambeeya soo qaadanaya waxa weeyaan alcinaaya shakhsiya, inaad shakhsiyadaada ku dadaashid, yani cadarkaaga, yani urta kaa soo baxaysa ee qofka ama raa'ixada ka soo baxaysa waa kow, labiskaaga, madharkaada guud ee shakhsiyadeed inaad aad ugu dadaasho aad bay muhiim u tahay. Yani qofka labiska qurxoon leh ishu waa qabanaysaa, soo dadka qaar baa waxa laga yaabaa jiritaankoodu inay keliya ay noqoto yani keliya labiska iyo waxyaabahaas. Dabcan yani waxyaabaha kale wanaagsan oo dhan haddaad intaana ku kabto, yani qof jiritaankiisu wanaagsan buu noqonaysaa. Meelaha qaarna materials baa laga qiimeeya. Marka waddankan joogo, tusaale Pakistan oo kale, waxaan aad u garanayaa xafiisyada qaar haddaad tagto, suudkaaga iyo dhiidaada, alaabtaada yar haddaad isku habaysato oo si fiican aad u tagto meesha, waa lagaa soo dhaweynaya, hawshaagan si fiican baa lagu qabanaya. Si kasta aqoon-yahan u noqo, haddii labiskaagu muxun yahay, meel lagaa soo dhaweynaya ma jirto. Haddii labiskaagu fiican yahayna, sida wanaagsan oo kaale aragaa baa lagu soo dhaweynaya. Marka meelaha xafiisyada oo kale la qabanaya la yidhahdaa niyo formal noqda la yidhahdaa, ama yani qof yani dharkiisu qurux badan noqo. Saa daraadeed meelaha qaar baa waxaa laga qiimeynaya. Marka labiskaaga aad inuu qurux badnaado waa aad muhiim yahay. Dabcanna yani Nabi Maxamed sal slam, in Allaha jamiil yuxibu aljamaal, soo maha? Yani quruxda iyo waxyaabaha wanaagsan oo dhan inaan aad ugu dadaalno aad buu muhiim yahay. Weliba gaar ahaan ragga, cadarkaagu yani ragga uu kaa dhex saaraya. Yani markastoo cadarkaaga iyo yani raa'ixada kaa soo baxaysa ay wanaagsan tahay, waa markastoo qiimaha ragganimo ay aad u wanaagsanaanayo. Dabcan mawduuc aad u dheer weeyaan ama faahfaahin fara badan u baahan, laakiin yani qodobadaasoo dhan aad bay muhiim yihiin, waayo waxyaabaha ragga looga baahan yahay inuu jiritaankiisu uu mid qiimo le uu noqdo waa ka duwan yahay marka dumarka la joogo. Dumarka waxyaaba gaara baa laga yaabaa inay aad u muhiim ugu tahay, raggana waxyaaba gaara bay aad muhiim ugu tahay. Cadarku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee marka cinaayada shakhsiga laga hadlayo yani qiimo kuu yeeli karaya weeyaan. Qodobka haddaba aan doonayna mawduucan soo gabagabeeyo waxa weeyaan dabcan qodob aad u muhiima. Qodobkaasi waxa weeyaan maanta aynu joogno waa maxay? Waa caalam hena, waa digital age, soma? Waa yani caalam iclaam aan idhaahdo tusaale ahaan oo kale, waa caalamkii warbaahinta, caalamkii miidiyaha weeyaan. Yani qof kastoo maanta naga mida wuxuu haystaa mobile buu haystaa, social media uu leeyahay, akoono fara badan buu leeyahay. Akoonada fara badan ee kala duwan aan leenahay, intaasoo qofba one day, one hour baa laga yaaba inuu qof caan ku noqdo, yani bulshada dhan qof laga yaqaano uu noqdo.
Waxa ay ka dhigtay markaa jiritaankii wanaagsanaa ama qaabkii iijaabiga ayuu qofku uu ku noqon karayey qof jiritaankiisu wanaagsan yahay ama qof jiritaan laba uu ku noqonayay, waxa ka badatay maanta inta qof ee ku noqonaysa markaa maxay jiritaankoodu qaab aan wanaagsanayn. Inta qof ee maanta caan ahaynu naqaano ee waxa ay soo gudbiyaan ama contentiga ay soo gudbiyaan waxa jira aanu hayn waan garana, aad bay u fara badan yihiin. Aaladda maanta TikTok ee aynu naqaano ee marka aad Soomaaliduna aad u isticmaasho ayaaba ugu muhiimsan. Dadka maanta caanka ah badankoodu waa dad laga yaabaa wax macnale oo wanaagsan maanta aan soo gudbin, keliya in hees lasoo duubo oo maanta lasoo warwareego, wax intaa mu aan hayn inaanay dhaafsiisan inay soo gudbiyaan baa suurtagal. Haddana waxa laga yaabaa inay caan aad u fara badan yihiin ama intaasoo qof ay yihiin. Marka yani wujuudka ama jiritaankaaga ama ku dhex jirkaaga ama soo dhexgelinkaaga caalamka marka miidyuhu aad buu khatiir u yahay, yani mid aad yani khatar badan le weeyaan. Inaad soo dhex gasho hawl bay u baahan tahay. Marka soo dhex gashana joogitaankeedu hawl buu kaaga baahan yahay. Inaad is ilaaliso, contentigaaga ilaaliso, waxyaaba badan oo aad ilaaliso kaaga baahan tahay. Sidaa daraateed siduu qofku caan ku noqdo ama jiritaankiisa uu markaa uu caan ku noqdo waa wax aad u fudud, sida uu ku waayaana waa wax aad u fudud weeyaan maanta caalamka aynu joogno. Sidaa daraateed waxaa batay markaa dadka waxaa isaga khaldamay yani qofkii jiritaankiisu yani jiritaan macnale uu ahaa iyo qofkii aanu lahayn. Waxaana yani xagga sare soo martay qaacidada ahayd khaalif tucraf, yani si lagu garto khilaaf wax markaa ka soo horjeeda sidii caadada ah samee si markaa lagu barto. Sidaa daraateed waa inaan kala garanaa qofka yani jiritaankiisa marka miidiyaha tusaale la joogo uu yahay jiritaan sax oo wax lagu qiimeyn karayo iyo qofka aan marka aanu hayn. Waxaa jira buug aad u qiimo badan oo marka mawduuca la joogo aad runtii uga hadla. Gabadh baa qortay, waxaa loo yaqaana Ana Selfie ama Ana Mawjuud. Yani caalamka waxay ka hadlaysaa yani sida yani miidiyuhu ama telefoonku uga qayb qaatay yani inay dad badan ay soo dhex galaan jiritaanka, yani goobtii jiritaanka iyo joogitaanka fara badan ama caannimada ay soo galaan, kaasoo markaa ka dhigtay in intaasoo qof oo dad millions ay ku xidhan yihiin waxa ay ka faa'iidana aanay wax caadi ahayn iyo wax allaali wuxuu ka faa'iidaya qofkaasi aanay jirin. Waxaa laga yaabaa millions kugu xidhan oo saameyn kugu leh ina yani ama saameyn aad ku leedahay, in saameynta aad ku leedahay markaa mid qaldan ay tahay. Iyo waxaa laga yaabaa qof gabiisa oo 10,000 ama 20,000 ama 50,000 ay ku xidhan yihiin, laakiin wax qurux badan oo wanaagsan ay ka faa'iidaan, kaasaana markaa qiimal, kaasaa jiritaankiisu markaa aad u wanaagsan yahay. Marka caalamka miidiyo wuxuu wax weyn ka bedelay jiritaankii caadiga aynu naqaanay, wax weyn ka bedelay. Qofku waxa laga yaabaa yani wax wanaagsan marka hore caan ku noqon jiray ama wax wanaagsan la daawan jiray, wax kale la yaabi jiray, dadku ay lahaayeen wax ay isaga faafreebaan oo yidhahdaan qofkan yani waxba ku darsan mayno maadaama san yahay, yani wax jiritaankiisu caadi maaha. Maanta waxaa la aad loo xiiseeya entertainmentka, yani madadaalada aad loo xiiseeya. Ma hawlihii kale dadkii shaqaalkii hawlihii baa ku batay miya? Laakiin madadaaladii aad loo xiiseeya, taasoo markaa ka dhigtay inay dadkii marka xagga ay ujeedsadaan. Ma doonaya inaan sii dheereeyo mawduuca iyo muuqaalkaba, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan rajaynaya insha Allah inaad wax ka faa'iideen, wax badanna markaa aad kala baxdeen. Waxaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo su'aal, su-aashaas oo odhanaysa: si qofku jiritaankiisa u noqdo mid jira, maxaa loo baahan inuu la imaado? Qodobada loo baahan inuu la imaado maxay tahay? Jawaabtaas ayaan kaga fadhiyaa iyo inaad markaa commentiga aad kaga soo falceysaan. Waad mahadsantiin dhammaantiinba. Asalaamu calaykum.